يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, caawa mawduuceenu ahna mawduuca afraad ee nadwada ka dhacaysa masjidkan aan barakaysanay, Masjid Raxma, iyo habeenkiisa labaad, waxa weeye axkaamu alcaqdi albeyc fi lfiqi alislaami. Wixii Ilaahay iga xasuusiyey, insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo, baa wax ka dhexdhahayaa. Ilaahay baa waafajinta iska leh. Mawduucan ama nadwadan aayadda shicaarka looga dhigay "Rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah", runtii waxay kutusinaysaa beycu muhiimadda uu leeyahay bay kutusinaysaa. Sida xalay culimmadu ba inoo sheegtay, fiqiga markii la daraasaynayo, ahna inta badan meesha mawduucan laga hadlo, afar ruuc marka loo qaybiyo ama afar qaybood. Qeybta hore waa oo rubca koowaada, waa wixii qofka la xiriiray salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii. Iyo culimmaduna kutubta markay qorayaan oo ay kala hormarinayaan, iskama qoraane iskamana hormariyaan, muhiimadda uu leeyahay dartiis ba u kala hormariyaan. Rubuca marka la dhameeyey oo cibaadadii qofka laga rabay marka la dhameeyey, waxaa lagu xojiyey mucaamalaadkii baa lagu xojiyey, beecii. Laba qaybood oo kala kasi dambeeya isaga haddana, oo isagu markaan booska labaad baa la joojiyey. Marka muhiimadda uu leeyahay bay kutusinaysaa axkaamu alcaqdi albeyci. Insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo, waa soo kookoobanaa. Laba mawdu sheekh kale iga dambeeya, ilaa dhowr nuqdo baynu ka daraasayn, wax ka taataabanana. Waxaynu sheeganana waa isagoo dhammaystiran maaha, waa taataabasho wey. Marka horta waxaynu sheeganaa tacriifu alcaqdi, caqdi ama beyc. Inta badan caqdiga haddaa maqashid waxaa la isticmaalaa marka beyc la joogo ama marka nikaax la joogo baa la isticmaalaa. Labadaa bes baa inta bas gaar. Hadda marka maadaama beyc aan joogno, caqdigu waa beycii baa laga hadlayaa. Tacriifu alcaqdi ama beycii in la tacriifiyo, tiirar buu ku taagan yahay, oo tiirarka haddii la waayo ayuusan waxaas waxba ka jiro dumayo. Tiirarkii waxayay sida masaajidka ay tiirar ku hayaan oo kale, beycuna wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay buu leeyahay. Tiirarkaas insha Allah waa sheeganaa haddii Rabbi idmo. Shuruudda uu leeyahay isagana waynu sheeganaa. Shardi iyo rukni waxay kala duwan yihiin. Shayga marka intaan weli la gudagelin oo bannaanka laga joogo, wixii qofka looga baahan yahay baa shardi la yidhaahdaa. Qofka su-aan kale salaada intuusan gelin oo kale, tusaale ahaan, wixii laga rabay oo ah inuu wase qabo, inuu dahaaro qabo oo soanka soo dahaaro qaato, inuu qiblada u jeensado, inuu carruurda, waxyaalahaas dhan waa shuruud. Marka shuruudulbeyc iyaduna waa gaar. Arkaan waxaa la yidhaha so-aan kale markii shayga la galo wixii laga dhex rabo. So-aanka hadda salaad baynu ka baxnay, faatixada inaad akhridid, inaad rukuucdid, inaad sujuud, waxyaalahaas dhan waa arkaan wey. Saasaa beycuna wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruuduu leeyahay. Qofku markuu dhex jiro wax la iska rabo iyo markuusan soo gelin bannaankaa jiro wax laga rabo oo shuruudii ah, iyadana waa sheegana hadday Rabbi idmo. Aqsaamta iyo loo qaybiyo beyc ama caqdiga loo qaybiyana iyagana waynu sheeganaa. Adilada ku soo aroordhayna waan sheeganaa hadday Rabbi idmo. Waxbaan ka taaban, hal xadiid iyo hal aayad baan ka sheeganaa. Xukunka uu leeyahay, ma bannaan yahay, ma bannaana miyaa, xukunkiisa muxuu noqon doonaa, iyadana waynu sheeganaa haddii Rabbi idmo. Waxaynu sheeganaa isagana haddii Rabbi idmo waxyaalaha uu ku waajibayo caqdigani, beycan wuxuu ku waajibayo, iyo maadaama beyc la soo sheegay lana soo dhisay, maxaa buriyaho fasahaadiya. Intaa markaa dhammayno baynu khaatimo samaynaa haddii Rabbi idmo, Ilahay idinkiis kooban. Maadaama oo Soomaalidu ay Shaaficiye tahay, muxaadarada meesha ka soo diyaariyey, kutubtaan ka soo diyaariyey waa kutubtii Shaaficiyada. Inta badanna hadalka aan sheegi doono waa hadalkii madhabu Shaaficiga uu qabay weeye. Sheikhu raxmatullahi calayhi tacriifka culimmadu waxay dhaheen luuqadda iyo istilaax baa loo kala saarayo. Carabtu ereyga marka hore caqdi maxay u taqaanay asalkeeda? Istilaax baa jiro isagana, waxa la yihi istilaax wadaadada fuqahada ah erey bixinta ay isla doorteen inay isticmaali doonaan, isagana muxuu yahay? Isagana istilax baa la yidhahdaa. Beeca waxaa la yidhaahdaa ama caqdiga luqada waxaa lagu yidhahdaa, waxaa la yidhahda waa akhdu shay wa icdaa'u shay. Inta badan waa iska fududa, waa shay in la qaato, shayna la bixiyo.
Kamaradan baa soaan soo iibsanaysaa, lacagtii waa inaad bixisid si aad kamaradda usoo qaadatid. Laba qof oo magacyo leh iyaduna aan sheegi doono baa xiriirkaasi dhex maraya. Saa daraaddeed ba waxa la yidhahdaa shay in la bixiyo, shayna la qaato. Lacag baa bixinaysaa, shay lacagtaa u dhigma aa bixisa u dhigmana waa lagu siinayaa, sida inuu naqaano kale wey. Qayb kale culamada waxay ku tacriifiyeen, waxaa la yidhahdaa badlu shay fii muqaabalati shay, waa shay shay in lagu horgeeyo baa la yidhahdaa oo kale. Waa isagii ninkii shaacirka ahaa lahaa: maa bictukum hujjatii ila biwaslikum walaa usallimuhaa ilaa yaddan biyaddin. Wuxuu ka hadlayaa marka waxyaalaha la isku dhiibayu ka hadlaya, waa in wax la isku beddelaa. Walow isagu marka hore uu yidhaahday addoon noqon mayo anugu, waxyaalahaas uu sheegay oo sida beed ka dambeeyayo wax isku dhiibkaa weeye. Istilaaxa waadada shaaficiyada ah ay isla doorteen, fuqahadu isla doorteen inay isticmaali doonaan oo beeca ama caqdi u isticmaali doonaan markii horta buyuucda la kala la sheegayo oo hala fiiriyo muxaadaradu qaabka ku socotay. Mawduucan baa horreeya, mawduuca hadda sheikha iga dambeeya, Sheekh Mutaarar, baa ku xiga sida saxda iyo musalsalka kitaabada ugu qoran tahay. Saddexdii mawduuc xal la sheegana sida kitaabadu markii la fiiriyo u qoran yihiin waa ka dambeeyaan, lakin wax mushkila hadda ma leh. Sharciga ama istilaaxa fuqahadu isla doorteen waxaa la yidhahdaa caqdi ama beyc. Waxaa la yidhahdaa waa mubaadalatu maalin bimaalin, waa xoolo xoolo in lagu bedelo, ujeedka laga saa laga leeyahana uu yahay qasdi tamalluk, qofku inuu wixii mulkiyo. Qofkiina lacagtiisii mulkiyey, lacagtii soaan kale waa u didhay ama waa siisay lacagtii oo kale, lacagtii inuu isagu mulkiyo. Lacagta ayaa iska leh qofkii alaabta laga iibsadaa iska leh. Qofkii kalena shaygii lacagtiisu u goysay, qiimihiisuna uu lacagta uu bixiyey uu u dhigmayey buu qaatay. Saa daraaddeed labada shay oo la isku beddelayo yoolka laga leeyahay iyo danta laga leeyahay waxa weeye waa in wax la mulkiyo weeye. Tacriif kale isaguna waxaa jira oo tacriifaadka aan kaga baxayno waxa weeye waa in labadii qof oo qofkii su'aan kale dukaanka lahaa iyo qofkii lacagta watay ay isku waafaqaan dariiqo iijaab iyo qabuul ah. Iijaab iyo qabuul waa imaan doontaa baa la yidhahdaa. Intaa haddaan tacriif kaga tagno, qodobka labaad baa u gudbanaa oo ah beeca arkaanta uu leeyahay iyo tiirarka uu ku taagan yahay. Hadda masaajidkan tiirar baa haya, haddii tiirarkaasoo dhan la bixiyo, kulle la bixiyo, waa soo dumayaan. Saa daraaddeed beecun wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay. Tiirarkaa saddex tiir weeye, haddii la kala bixiyana lix bay noqdaan, midkiiba labaa ka dhalata. Yacni qodobka koowaad waxa weeye waa caaqidaan baa la yidhahdaa ama caaqid, waa labadii qof oo heshiis ku dhex mareeyey wey, oo iyagana waxaa loo yaqaanaa waa baayic iyo mushtari. Baayic waxa weeye waa qofka dukaanka jooga, dukaanka leh, ganacsadaha ah, dukaanka jooga, qofka baayic baa la yidhaahdaa. Waa qofka wax iibinaya wey, alaabta haysta, alaabtan subaxda usoo fadhiistay inuu alaabtan iska iibiyo, hadday ka dhammaataan mid kale keensado, ninka noocaasa weeye baayic baa la yidhahdaa. Midka kalena mushtari baa la yidhahdaa, waa midka isaguna lacagta wata oo shaygan raba inuu la soo wareego, lacagtana uu bixiyo. Labada waxa la isku yidhahdaa caaqid baa lagu yidhahda, waa labada qof heshiis ku dhex marayo weeye. In labada qof la helana waa shardi oo labada qof lama waayi karo. Qodobka labaad waxa weye macquudu calayhi baa la yidhahdaayo. Macquudu calayhi waxa weeye waa lacagtii la bixinayey iyo badeecadii la kala iibsanayey. Thaman iyo muthmin baa iyadana soo hosgelaysa. Waa qodobkaasna waa qodobkii labaad, isagana labaa soo hosgelaysa oo ah lacagtii iyo alaabtii la qaadanayay. Tii hore maxay ahayd? Tii hore waxay ahayd labadii qof oo heshiisku dhex marayey wey. Qodobka saddexaad waxa weeye waa siiqa. Shaaficiyada dhexdeeda markii beec la joogo ama markii nikaax la joogo, ereyga siiqu waa lagama maarmaan. Siiq maxaa weeye? Waa in la hadlaa, hadal in la hadlo markii wax la iibsanayo laazim weeye. Saas daraaddeed baa dadka fiqiga daraaseeya kitaabulbeyc markay marayaan iyo kitabunikax markay marayaan, kulli mawaadicdii hoos galoo dhan marka la marayo, Markuu arkaanta tirinayo, shay walba arkaan markuu sheegayo, wuxuu sheegayaa mid kasta siiqu ku daraya. Saa daraaddeed haddii aad beeca laga waayo siiqo iyo hadal laga waayo, beecaasi waxba kama jiraan. Saasay shaaficiyadu qabaan wey. Siiqadan waxaa soo hoosgelaya iijaab iyo qabuul. Alaabtan iyo iibi iyo waa kaa iibiyey, waa hadalku waa intaasba. Hadalka sheegayo waa intaa. Iijaab waxaa la yidhaahdaa waa hadalka ka imaanaya qofka baayica ka imaanaya oo dukaanka haystay, alaabtaasaan kaa iibiyey. Qabuulna waxa la yidhaha inuu qofkii aqbalaho, alaabtaa iga iibso aan kale ama waan kaa iibsaday oo kale baa la yidhaahdaa. Markii halkaa la marayo oo la marayo siiqo la marayo oo la yidhahdo waadadii waxay dhaheen shaaficiyada waxay dhaheen hadal in la helaa la rabaa, waxaa soo hosgelaya ganacsiyada kale. Waxaa laga yaabaa alaabta shayga inay ku qoran tahay, shay walba qiimihiis ku qoran yahay. Ninka halkan buu soo istaagaya, shayga saas u fiirinaya, qiimihiisi waa ku qoran yahay, lacagta u diraya, waa la tegaya intuu shayga qaato. Ama shaygii qiimihiisu ku qoran yahay, lacagtii buu dhiibayaa oo kale haddii kaash ahayd, kadibna waa tegaya. Maxaa maqan marka? Yaa sheegay wax maqan? Hadalkii baa maqan, saas siiqadii baa maqan. Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayh oo culimmada shaaficiyada ragga ugu waaweyn ka mid ah, muxaqiqulmadhabna la yihahdo, kitaabkiisa rawdaha ka mid ah kutubta maraajicda fiqiga shaaficiga, kitaabulbeyc markuu sheegay oo hadalkii hadalladiisa u horreeya waxaa ka mid ah almucaadaatu laysa beycan cala almadhab. Mucaadaadka waxa la yidhaahdo oo in wax la iska qaato beyca ka mid ma aha markii la fiiriyo madhabka shaaficiyada, saasuu sheikhu leeyahy. Mucaadaadna maxaa la yidhahdaa? Waa inaa qofna lacagtii saa u dhibo, alaabtiina uu qaato, iyadoo hadal iyo tilmaan waxaaso dhan aysan jirin. Wallow rag ay dhaheen arrintaas waa culus tahay, aad buu culus ay dhaheen, lakiin madhabka marka la fiiriyo, madhabka ka hadlayaaye waxa weeye madhabku ma qabo. Mawduuca insha allahu tacala haddii rabbi idmo waa isu soo kookoobanaaye, xukunka uu leeyahay beycu leeyahay muxuu yahay? Ila mawduucan waxaa ka mid axkaamu alcaqdi albeyc, soo ma ahayn? Xukunka uu leeyahay, xukunkiis waxa weeye horta mar waa bannaan yahay baa layihi, waa bannaan yahay. Ilahay baa qur-aanku wuxuu ku yidhahdee wa axalla allaahu albayca, intaas wey. Wa xarama riba mawduuca kale weeye, ani melihi soo maa. Wa axalla allaahu albeyc wey baa ilahay qur-aankiisa ku yidhahda. Ashyaadana waxa asal u ah inay bannaan yihiin, alaslu fi lashyaai alibaaxa. Sidoo kale waxaa la yidhahda qaacida fiqi waxay leedahay alaslu fi lmucaamalaati alxillu. Waxyaalaha mucaamalaadka cibaadaadka ahayn asal waxa u ah inay bannaan yihiin. Sidoo kale asal waxa u ah cibaadaadkana inay taxriim tahay, xaaraan tahay. Oo qof hadda dhihi kara ma jiro salaadii maqribka afar xaba ha laga dhigo, salaaddii subaxa saddex ha laga dhigo, lama ogola. Laakiin cibaadaadku waa bannaan yihiin mar walba, mucaamalaadku waa bannaan yihin baa ka wada. Wixii dee sharci ku soo aroro oo dee daliil ku soo aroro maahane. Qodobkaas waxa weeye beyc inuu bannaan yahay. Mar waxaa la yidhi beycu haddana wuxuu noqdaa waajib ugu noqdaaba. Markii kitaabada usul fiqi la daraasay inta badan qofka takliifka waxyaalaha saaran baa la yihahdaa waajib iyo ibaaxa iyo xaaraan iyo karaahiya, waxyaalahaas shantiiba beyc waa noqon karaa. Mar waxa la yidhi waa bannaan yahay, ilahay baa saa ayadda ku yidhi waxallahu albeyca yidhahda. Mar waxa weeyadana waajib buu noqdaa. Marka waajib noqonayo qofka in wax laga iibiyo ay waajibka tahay, waxa weeye qof baa wuxuu la dhimanaya gaajo la dhimanaya, lacagtiina waa wataa, meeshana waxa jooga qof cunadii haya, in loo diido markaa waa xaaraan, waajib wax in laga iibiyo. Qodobkaasna waxa weeye xukunkiisa labaada inuu yahay beyci inuu yahay waajib mar labaad. Mar sunuu noqonaya oo waa manduub. Waa qodobka saddexaad oo xukunkiisa uu yeelanayo. Marka uu waajib sunnaha noqonayo waxa weeye waa sida qofkii ama ganacsatada inay keenaan waxyaalaha dadku u baahan yihiin inay keenaan, lagana gadanayo, dadkana u baahan yihiin in loo keeno, markaasoo kale waa sunna weeye. Mar xaaraan buu noqdaa baa la yidhaahdo, beycuba waa xaaraanba, waa qodob shanaad. Markaas waxa weeye so-aan kale, qof baa wax ka iibisay, cinab ka iibisay, cinabku magaalada waa yaallaa, waa la iibiyaa. Qof baa cinab ka iibisay.
Qofkaasna waxaa la og yahay cinabka inuu khamro ka samaysan doono. Khamrada hadda bahasha gacanta laga taagay wuu ka samaysan doonaa, waaba og tahayba, waaba cabtooyba. War cinab iga iibi buu yidhahday, adoo haya waxay leedahay kaa iibin mayo, haddaa ka iibis waa xaaraan. Ama soaan kale hadda sida Soomaalida lagu aafeeyey oo kale, baaba laba qabiiloo isdagaalaysa hubkaa iibisaa. Soolaan oo kale laba qabiiloo isdagaalaysa baa hubkii kaa soo doontay, ama qaybtooda kaa soo doonteen, ama labada qayb baa kaa soo doonteen, waa ka iibis, iyadana waa xaaraan. Soo beec maa iyadana waa beec xaaraana, beecaasna waa beeca isaguna xaaraan wey. Marka xukunkiisa shanaad oo u dambeeya axkaamtaan ku soo gogoyn wax weeye, karaahiyo mar noqdaa. Qofba xoolihiisa badankood waxay yihiin baa xaaraan, meeshuu doonaa ka keenee, xoolaha qofkan uu haysto badankood waa xaaraan. Qofka in la mucaamulo oo wax laga iibsado oo lala dhaqmo qofkaasi waxa weeye waa xaaraan, waa karaahiyo wey, xaaraan maaha. Waa qodob. Ama so'aan kale, qof baa ku yimaaday, wuxuu yidhi cinab iga iibi. Cinabka ay uga iibi yidhahday, waxaa u malaynaysaa inuu khamradii ku isticmaali doono. So'aan kale khamre buu cabtay buu ahaan jiray, markaas wuxuu yidhahday war khamradii waa iska daayey buu yidhahday. Iska daysa haa. Waxaa loo malaynaya oo maluu yahay inuu khamro u isticmaali doono, inaad ka iibisid xaaraan maahe, waa karaahiyo, waa laga fiican yahay micnada wey. Intaa xukunkii baa ku soo gabagabeynay mawduuca. Qaybta saddexaad, shuruudda ay leeyihiin beycu leeyahay baa iyadan halkan laga hadlaya. Shuruuddii hadda aan soo marinay ama arkaanta hadda soo marinay saddexda ahaa, caaqidayn iyo macquud calayhi iyo siiqadii, buu shiikhu sheegi doonaa. Mid walba shuruud buu sheegi doonaa, waa soo kokooban haddii rabbi idmo. Labadii qof oo horta heshiisku dhex marayey oo caaqidaynka la yidhaahdo, baa'ic iyo mushtarina loo soo bixiyey, shardiga koowaad oo laga rabo waxa weeye qofka wax iibsanaya ama qofka wax iibinaya, qofkaas waa inuu yahay qof Rushdi hanuunsan waa inuu yahay. Rushdi waxa weeye waxaa loo jeedaa qof maalkiisa aan laga khiyaani karin, diintiisana yaqaana waa inuu qofkaas yahay. Haddii laakiin soaan kale shay $100 la siiyo oo 0.5 siisanayo, qofkaasi Rushdi ma aha, lamana rabo qofka wax in laga iibsado. Xadiidka rasuulka waa garanaysaan salawatu rabbi wasalaamu calayh, ay wiilashu u yimaadeen rasuulka dheheen, rasuulka ilaahayow, aabbahayo waa ganacsaday, ganacsigiina waa diiday inuu joojiyo, mar walbana suuqa tagana waa la khiyaaneeyaa, rag baa inta u yimaadaan khiyaaneeya. Ninkii waxaa lagu yihi rasuulku wuxuu yidhahday markaad suuqa joogtid, weliba isagaa wuxuu rasuulka ilahay anuu suuqaan iskama dayn karo, maba joojin karo suuqa, mar kasta inaad joogaan rabaa, ganacsi ma joojin karo. Rasuulku wuxuu yidhi laa khilaabata dheh, marka lagu yimaado wax tira war yaan la iskhiyaaninay dheh. Saa daraaddeed qofku waa in Rushd yahay, maalkiisa qof garan kara, diintiisana yaqaan waa inuu yahay. Qofkii marka waalnaa iyo ilmihii yaraa iyo qofkii doqonka aha laga ronaayo lacagta laga qaadan karay iyo isagoo dhan iyo waxyaalahaas meesha ka baxaya. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa isaga yidhahday rufica alqalamu can halaatin can innaa'imi xataa yastayqid. Xadiiskaas deliisteen wadda shaaficiyada ah, yacni qofkii qalinka iyo waa laga kor qaaday takliifka saddex qof. Qofkood waxa weeye qofkii hurday ilaa uu baraarugayo iyo ilmihii yaraa. Wadda shaaficiyada sidoo kale waxay qabaan ilmaha yar aan wax kala garan karin in waxba laga iibin karin, waa isagana waa waxba lagama iibin karo, siday qabaan wadda shaaficiyadu. Qofkii waa laaba la mid ah ilaa uu caqli yeelanayo. Qodobka labaad oo laga rabo dadka beycu dhex maray waxa weeye inay yihiin qofku ikhtiyaarkiisa uu meesha ku yimi, shaygan ikhtiyaarkiisa uu ku qaato. Waxaa meesha ka baxay qofkii la khasbayey, khasab ku iibsa shayga ma jidho. Ilaahay baa qur'anka wuxuu ku leeyahay ilaa an takuuna tijaarata can taraadi minkum. Ganacsi buu ka hadlayay. Ganacsi marka la hadlay inaad ganacsanaysaan raalli iska tihiinna maaha. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inama albaycu can taraadin. Beycu waxa weeye uun waa raalli ahaansho. Labadii qof wax kala iibsanayey inay iska raalli yihiin oo qof walba uu qanacsan yahay baa la rabaa. Waxa meesha ka baxaysa in la iskhasbo. Qodobka saddexaad oo qofka labada qof caaqidaanka ah shuruuddooda, qodobka saddexaad waxa weeye qofkan wax laga iibinayo waa inuu yahay qof wax arkaya, waa inuu yahay. Shaaficiyadu say qabto, inuu Soomaalida shaaficiya nahay, waa laga yaabaa in laga xoog badan yahay, laakiin say qabto qof indhoola waxba lagama iibin karo.
Falaa yancaqidu baycu lacma cinda shaaficiya wey. Mabiicdii, waxyaalihii la kala iibsanayey, iyadana shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah, horta waxaan la iibinayo wax meesha yaal waa inuu yahay, wax jooga waa inuu yahay, ama dee la heli karo, halkan laga soo qaban karo. Waxaa marka la dan yahay wixii aan joogin oo kale in la iibiyo, ama waxaan jirinba. Soo-aan kale miro geed saaran oo weli aan bislaan oo kale inay iibsidoo kale lama ogola. Qodob kale waxa weeye, waxaan iibinaysid waa inuu yahay wax daahira, waa inuu yahay. Qodobka kale oo hore aan soo marnay, markii la yidhahdo waxaan waa in wax jooga yahay, waxaa meesha laga saarayaa waxa la yidhahdo baycu salam la yidhahdo, oo inta badan la isticmaalo, kitaabada fiqigana ku qoran. Baycu salam waxa weeye waa qofna lacagtii, qofkii mushtariga ahaayoo alaabta rabay baa wuxuu dhiibanayaa lacagtii buu dhiibanayaa. Qofkii alaabta hayey baa alaabtii doonaya. Tilmaan dhammaystiran oo qofkaani uu fahmi karo, si fiicanna u fahmay baa loo sheegayaa. Alaabta waa noocaa iyo noocaasa leeyahay. Kaa marka waa laga soo reebay maadaama meesha joogin. Waxaan shardiga inuu shay maqan yahay. Waxyaalaha kale oo laga soo reebayo beycan jooga hadda aan sheegnay oo isagana waxyaala laga soo reebaya ah, waxaa ka mid ah waxa la baycul istisnaac la yidhaahdo. Kabbaa kaa goda soaan kale, dhar baa lagu tolayaayoo kale, guri baa lagu dhisayaayoo kale, gaari baa lagu hagaajinayaayoo kale. Waxyaalahaas markii shaqada la qabto de iyadana baa leedahay shaqada i qabo, lacagtasaa ku siinayaa, ama lacagta hormari ama dib ka bixi. Iyadana waa qodobkaas. Waa inuu daahir yahay baa la yidhahda. Waada shaaficiyada shaygan daahirnimadiisa waxay u daliilsadeen, labay u daliilsadeen. Waxay dhaheen horta najaasada in la cuno baa xaaraan ah. Wixii wamaa xaruma akluhu xaruma baycuhu bay dhaheen. Wixii in la cuno la xaaraantinimeeyeyna waxaa xaaraana, sidoo kale in la iibiyana waa xaaraan, saasay dhaheen. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalamu aleyh waa isaga xadiis ku yidhahday: ina Allaha idaa xarama calaa qowmin, Ilaahay markuu qolo ama dad uu ka xarimo shay, uu ka xarimo akla shayin, shay cunidiis ka xarimo, xarama calayhim tamanuhu, wuxuu ka xarimaa sidoo kale lacagtiisna uu ka xarimaa. Xadiidkan qaybta hore waxay ahayd nimankii Yuhuudda ahaa markay xayrtii xaaraan tahay doofaarka ay sameeyeen, intay shiileen ay dheheen waa iibinaa, markaan xayrta iibina xayrtaan uma cunneen, lacagtaan cunnaa baa Nebi Maxamed saa ku yidhahdo. Qodobka labaad oo ay sabab ka dhigeen inuu shaygan daahir yahay, wada shaaficiyada waxay dhaheen, yacni qofkan waddada uu qaadayo oo ganacsiga u qaadayo waxa weeye oo uan ugu dhowaanayo markuu soon kale ganacsiga u socdo, annahu lama kaana albaycu calaa wasiila taqarub min almabiic. Qofkan wuxuu qaaday waddo uu ugu dhowaanayo mabiicdii iyo alaabtii bay dhaheen. Waxaa la shardiyaa saa daraaddeed waxa uu waddada u raacayo uuna u socdo inuu yahay shay daahira, waa inuu yahay, ousan waddo xaaraana uusan u qaadin. Qaacidadii wax deliishadeen alwasaa'il laha xukmu almaqaasid, waxyaalaha wasaa'isha iyo maqsadka. Su'aan kale, qofka haddii masaajidka soo aado, masaajidka inuu ku tuko su'aanka haddii ay waajib ku tahay, inuu aadaa baa waxay tahay waajib. Qaacidadaas isticmaaleen. Sidoo kale waxyaalaha la kala iibinayo waa inuu yahay wax waxtar leh, waa inuu yahay. Xabad digiraan kaa iibinayaa iyo cayayaankii la soo ururiyaan kaa iibinayaa iyo waxtar ma leh. Waxa lagu intifaacayana waa inuu yahay. Wax qofku uu leeyahay waa inuu yahay, wax la leeyahay yani waa inuu yahay, ama isagoo hala ahaado ama qof kale hala ahaado, wakiil ha u noqdee, waxa la leeyahay waa inuu yahay. Wax in la dhiibo awood loo leeyahayna waa inuu yahay. Su'aan kale, markii qofka lacagta laga qaato, alaabta isii la dhaho, waa inuusan meeshaa ka baxsaa waxuusan awoodin, waa inuusan wuxuu ahayn, waa inuu awoodaa inuu bixiyo. Ayib, siiqada la sheegayey oo hadalka ah labada qof dhex maraya, iyada laftigeedu shuruud bay leedahay. Weliba 13 shardi bay leedahay. Dhowr baan ka sheegayna haddii rabiidno. Labada qof maadaama la yidhaha waa inay hadlaan, alaabta iga iibi, waan kaa iibiyey, hadalka labada qof hataa dhex marmarayahoo intay teesisaa iyo waxyaalahaas innagu aan samayno oo gorgortanka iyo waxyaalahaas de waaba siiqadiiba, intaasaa siiqadii ahba iyo hadalka la sheegay. Shaygan teesisa intaasaa la siiya. Waxaa la diidan yahay waxa weeye intaa meesha timaadid, intaa lacagtii bixisid, iska tagtid adoo aamusan, labadiina waa hadlin. Hadalka marka shuruud bay leedahay. Labada qof Waxaa shardi ah inuu hadalkoodu uusan dhex gelin hadal aan mawduuca aan husayn. So-aan kale waxaa laga wada hadlayay in mobile la iibsado, arrimo kale baa laga hadlayba iyagoo beyci ku jira. Qof baa hadlay, alaabta intee siisaa? Intaasaan siiyaa markuu so-aan koliyey, ama isagoo hadlin alaabtii aan sheegin mobile baad so-aan iibsanaysa. Tusaaluhu falmithaal yatadaxu lmaqaal bay fuqahadu dhahaan. Baaba geel ka wada hadasheen maanta o dhan, saa maanta uga wada hadlayseen baa tiraahday waan kaa iibsaday mobilkii. Hadal aan mawduucii qusayn baa dhex galay labadii qof. So-aan kale waa inuusan dhex gelin aamus dheer bay dhahaan. Shaygaa intee siisaa buu yidhi. Waa aamusnaa, waa aamusnaa, daqiiqado badan kadib buu qofku wuxuu yidhahday intaasaa siiyaa. Iyadana waa inaysan meesha ku jirin wey. Labadan qof waxay ka wada hadlayaan waa inuu yahay shay xagga macnaha iska waafaqsan. So-aan kale mobile baa la iibsanayaa, geel baa la iibsanayaa, ari baa la iibsanayaa, waa in intaa waa in lagu joogaa, aan meelo kale la aadin inta hadalkan socdo. Beecu sidoo kale waxyaalaha culimadu u qaybiyaan waxa weye saddex bay u qaybiyaan. Ya beeca saddex bay wadaad u qaybiyaan, culimmadu u qaybiyaan. In acyaan wax la arki karo oo jooga la iibiyo, waana inta badan markii waa fuqahada fiqiga la daraasaynayo oo dadka kitaabada way akhristaane, fiqiga la daraasaynayo waxa laga hadlo waa halkaas. In qodobka labaad waxa weeye manaafic, wax qof wax taraya, kiradii gaari baa raacday, boose aaday, soon kale lacag baa la baxday, diyaarad baa raacday, guri baa degan tahay, bajaaj baa raacday, soon kale waxa noocaasa waa manfaco, manfaco weeye, waa ijaaradii tusaalahan kale. Qodobka saddexaad oo beecaas saddexa loo qaybiyo ka mid a waxa weeye waa beycu diman baa la yidhahdaayo, qofka waxa lagu leeyahay weeye. Inta badan salam iyo waxyaalahaasa tusaale looga dhigaa. Mid baa la raaciya lawaaxiq baa la raaciya ka soco isaga. Beyca la sheegayo la yidhahday beyc baan cawra sheeganay, xukunkiisii lasoo sheegay, shuruuddiisii lasoo sheegay, arkaantiisii lasoo sheegay, maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wa axalla allaahu albeyca, Ilaahay beycii waa xalaaleeyey, beycii Alle waa xalaaleeyey. Waa aayadda qur-aanka marka la fiiriyo. Aayaddaas bay wadda shaaficiyada ilaa afar meelood ka hadleen, hal meelood baynu ka qaadanayna. Marka hore waxay dhaheen aayaddu albeyc ereygaasaa la isticmaalay. Ereyga albeyc ah wuxuu ku tusinayaa horta waa waxa la yihahdaa waa ismu jinsi baa la yihahdaa marka usul fiqi la joogo. Ismu jinsina wuxuu ku tusiyaa caam buu ku tusiyaa. Saa daraaddeed waa xala allahu albeyca, albeyca waa caam, waa wax guud, beyc oo dhan baa laga hadlaya. Wixii uu markaa daliil ka soo reeba maahane, sidii mawduuca xalay oo kale laga hadlay oo kale, manhiyaadkii waxyaalihii laga soo reebay oo kale, dee daliil sharciga asaga saaray. Si guud beycu markii ereyga beyc la isticmaalo waxay dhaheen waxaa loo jeedaa beyc gebi ahaanba inuu xalaal yahay, si aad u sheegtay. Wixii ka soo haraa waa wax daliil soo saaray oo aayad qur'aan ah iyo xadiidka nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ay dhaheen shaygaasi waa xaaraan ama yaan la iibsan. Xagga sunnada marka la fiiriyana waxa daliilku waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahday: albeycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Xadiiska xadiis caana wey, saxiixeenkuna waa wariyey. Labada qof waxay khiyaar u leeyihiin albeycaani bilkhiyar, labada qof yani khiyaar bay leeyihiin intaysan kala tegin, kii meesha joogay oo mushtariga ahaa iyo kii baayic ahaaba intaysan kala tegin wey. Culimmada islaamkana inuu beycu bannaan yahay waa isku waafaqeen, waajmaca almuslimuuna calaa jawaazihi. Xadiis baa jira Rifaacat ibnu Raafic leeyahay nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhahday, su'ila waa la weydiiyey, ayu lkasabi adyab, rasuulka Ilaahaya wax laga shaqaysto maxaa ugu wanaagsan, ugu wanaagsan, ugu xalaala, xalaasha ugu badan ku jidha, ugu fiican, waxyaalahaas kale wey. Rasuulku markaas wuxuu yidhahday: camalu rajuli biyadih wa kullu beycin mabruur, beyc kasta oo baari ah oo raalliga yahay. Walow culimada xadiiska ay dhaheen nin Cabdiraxmaan ibn Cabdullahi la yihahdo baa ku jira oo xilligiisa dambe ikhtilaad iyo isku darsan ku dhacay. Gabagabada ku jirna insha Allah waqti waan kasii dhacsan yahay. Beycu wuxuu waajibaa markii shuruuddii la soo sheegay iyo arkaantii hadda aan soo sheegnay meesha ay taal.
Waxyaalihii isaga loo diiday oo manhiyaadka ahaa oo xalay culimadu qayb ay sheegtana meesha ay ka baxdo. Haddii warka lasoo koobo waa saa. Waxyaalaha beyca fasahaadiya ahna mawduuceena qaybta ugu dambaysa waa beyca inuu yahay so-aanka alqara waljahaala, waxaan la garanayn oo kale, dadka lagu dagayo oo kale, waxyaalahaas haddii meesha soo galaan beycaas waa fasahaaday. Ama so-aan kale tilmaamihiis baa shayga la garanayn oo kale, shay baa so-aan kale qofka beyc buu iibsanayaa oo kale, waa salamkii, alaab buu ku dirsanayaa booso taalo oo kale ama Dubay taalo oo kale, alaabta uu ku dirsanayo waajiban ay tahay lacagtoo dhan inuu wada shubo si alaabta loogu doono. Haddii uu fahmi waayaba, maba fahamsanaba, maanta hore waa loo sheegaya, markaasuu fahmi waaye, marka beecaas waa fasahaad. Qodobka labaad xagee sheekh? So-aanka beyci waxa inuu yahay waxaan la garanayn oo kale, jahaalo, waa sidii xal Sheekh Siciidayib sheegayay, wixii lama yaqaan. Gaari baa dirsatay su'aal ahaan oo kale, Doobi baa gaari u dirsatay, lacagtii o dhan baa rabtay inaad shubtid si gaari lagu doono, gaarigii tilmaantiisii baa lagu siiyey, noocaa iyo noocaa iyo noocaas weeye baa lagu yidhahday, soan gaari waaraada ama iska roga ah. Haddiiba qofku uu taagan yahay waaraadku isagay bajaartu maxay kala duwan yihiin tusaale ahaan oo kale, waa tusaale, ma fahmin soo maha, ma fahmin weeye. Marka qofkaas lacagta laga qaadmi waxaa leeyahay marka intaa ka soo fahmaysa lacagtaad hayso. Haddii la dhaho war anaa kuu keenaye, markaa kuu keenaa fahmaysaa, lama ogola, sharecada Islaamka ma ogola wey. Qodobkaas shuu ka hadlayaa wey. Wixii daliil sharciga ku soo arooray inuu xaaraan yahayna, sida baktigii in la kala iibsado oo kale iyo khamradii in la kala iibsado oo kale iyo waxyaalahaas, iyadana waaba xaaraanba. Mar baa laga hadlaayo waada fuqada ka hadlaan dhahaan, mar waxaa jira so-aan kale shaygii waaba loo baahan yahay so-aanka in baraadka lagu sameeyaa raba baa la rabaaba. So-aanka ardayda caafimaadka so-aan rabta inay wax ku samayso, ku samayso shay baktiga, inay ku samayso ri bakti oo kale, inay baraadka ku samayso. Markaasaa waxaa la yidhi rida waa layna ka iibinayaa, qoladii lacagtaa qaadatay baa la yidhahda oo baktigaa iibsatay xaaraan weeye bay ku tahay, laakiin qoladii lacagta la baxday waa u bannaantay markaasoo kale, ilaan daruura keentay, iyaga lama ogola inay saa sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye oo beycu la fasahaadayo haddii laysku khasbo, khasab baa qofkii laga iibinayaaba, idaana u bannaana. Maxay qaadada fiqa waxay leedahay? Alikraahu cala alcuquudi bikayri xaqin maanicun lisixatiha. Waxyaalaha cuquudda ah haddii laysku khasbo iyadoo xaq la'aanna qofka lagu khasbo, khasab ku samee la dhaho, waxay keenaysaa inuusan ansixin bay keenaysaa. Marka shayga ma ansixin. Waqtigii waa iga dhacay, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka tujaarta iyo ganacsadaha, ama kabar ha lahaado ama kambani ha lahaadee, waxaan kula dardaarmayaa dardaarankii xalay culimmadu ay bixinayeen, inay ganacsiga markii qofku ganacsanayo inuu ganacsiga axkaamtiisi barto, sidoo kale inuu axkaamu sakaadna barto, soo maaha? Ila waa inuu ka sakeeyaa, iyadana waa inuu bartaa. Cilmulxaal baa la yidhahdaa. Qofka markuu shaqada uu gacanta ku hayo, soanka xajkii baa taagan, xajkii inaa baratid markaas in aadidna waa rabtaa, waa lagaa rabaa. Qof ganacsi ku jira inuu axkaamta beeca wax ka yaqaano, axkaamta sekadana wax ka yaqaano, oo wax laga maarmaana. Cumar ibnu Khadaab hadalkiisii waa iyaga culimada xalay keenay oo yidhi: laa yabic fii suuqina hada ila man tafaqaha fi ddiin. Yacni suuqeenna yuusan wax ku iibin qof fiqiga, weliba fiqiga hadda la sheegayo inta badan kutubta fiqiga markii fiqi lagu arko ama qofkaasi salaaddii socon kale qof fiqiyaha tujinayo kale, waxaa laga hadlayaa marka hadda meesha la joogo. Hadda Cumar ibn Khadaab fiqigu sheegayo waa fiqigii ganacsiga wey. Bale aathaarta la soo guuriyo wax ka mid a Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, amiir almu'miniin, qofkii isagoo suuqa uu joogo ama ganacsi ku jira uu arko inuusan ganacsiga uusan aqoon u lahayn, waa garaaci jiray, ul buu wadan jiray dadka loo dhaco. Dad badanoo Soomaaliya midha maxaa ula dhici lahaa maanta, soo maaha? Dad badanoo Soomaaliya midha maxaa haddii Cumar bin Khadaab uu joogi lahaa maxaa midha ula dhici lahaa? Waxaan kusoo gabageynayaa beycii sheekh xalay uu ka hadlayay, Sheekh Saciid, oo buyuucda manhiyada laga iska reebay qodob ka mid ah. Sheikhu xalay kuma darin, laakiine bal anaa hadda xasuusto, waana arrin inta badan aad u timaada, ixtikaarka waxa la yidhahdo. Ixtikaar waxa weeye inta badan way dhacdaa, aad bay u dhacdaa, suuqyada way ka dhacdaa.
Qofkiiba wuxuu samaynayaa alaabtii loo baahanaa so'aan kale maanta so'aanka alaab baa go'aanba. Dhowr bilood ka hor qolyo boosa ah joogaha oo bakhaarale way sameeyeen oo alaab u dirsanay. So'aan kale calafkii baa go'ay soon ahaan oo kale. Waxaa la ogaaday inuusan calaf jirinba soon ahaan oo kale, ilaa hadda wax ku saarana xaaladda taagan oo abaarta ah. Markaasaa qofka ganacsiga wuxuu fiirinayaa magaalada maanta calafka ma yaallaa so'aan kale, waa maya. Ama so'aanka beriiska ma yaallaa, waa maya. Intuu hayuu xaraysan, meel buu ku xaraysanaya, ixtikaar ah, meel buu ku xaraysanaya. Hodhow wuxuu samaynayaa qiimo adag buu siisanaya. Arrintaa rasuulka aad buu uga digay. Waxaa kaloo dhici kardha markuu is dhaho alla leh alaabtan waa suuq waa ku haysaa, iyadan xarayso, saa wari qiimaha ku siyaasiin waa heli karaa qofka xor wey. In dadka loo diido baa la diidan yahay. Mid baa la yidhi oo laga hadlayo, waxay dhaheen haddii so-aan kale qofkii alaabtii iska xaraysan meel iska xaraysto, iyadoo markaa wax baahayn aysan jirin, oo so-aan kale bariiska magaalada waa wada yallaaba ama calafka magaalada waa wada yaallaa, markaasuu meel dhigtay wuxuu yidhahday anigu waxba iibin mayo maanta, qofku dee bakhaar kale uu ka heli karaa, taa wax mushkila ma leh. Laakiin waxa la diidan waxa weeye inta badan bakhaarada waa ku dhacdaa arrintaa. Dadka ganacsada waa uga diganaa, Ilaahay ka baqa, ganacsigiinna yaysan bilaayan kaga dhicin ousan ka guban. Ixtikaarku waa jiraa, suuqyada waa ka jiraa. Weliba anugu meelo badan baan ku arkay, Garowe iyo meelo intaas jeer bakhaara samey leeyahay maanta alaabta la iibin mayo, maanta baastada waa go'an tahay, la iibin mayo baa leeyahay. Madaxdii bakhaarada ama ganacsiga waxay dhaheen so'aan kale, kambaniga waxay dhaheen, shaqaalaha bakhaaradii waxay ku dhaheen so'aan kale maanta baasta yaan la iibin. Waciid adag baa ku soo aruuray arrintaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii ansaxay inuu Ilaahay waafajiyo tawfiiqdiisa. Ilahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Wixii aan khaldana cilmiyarideeda iyo shaydaan bay ahaatay. Intaasaan kusoo gabagaynaya haddii Rabbi idmo, waaba dheereeyey, wallahu aclam.